Kenya iyo Soomaaliya oo ay kala haysato tula yaabay oo meesha ay ku dambeyn doontana aan ilaa iyo hadda war laga haynin. Aan soo qabanno sheekada la xiriirta qorshihii ama go-aankii shalayta kasoo baxay Golaha Amniga Qaranka ee wadankani Kenya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kaasi oo dhinacyo badan sheekooyin taabanaya laga hadlay, balse inta ka qusaysa Soomaali iyo barnaamijkeenan ayaan kasoo qaadanaynaa iyo waxyaabaha Kenya iyo Soomaaliya ay shalayto dowladda Kenya ka tidhi. Dowladda wadankani Kenya ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkan Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada wadankani Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in Golaha Amniga Qaranka ee dalkani Kenya ay kulan yeesheen, eedeyna ay u jeediyeen madaxweynaha wadanka Kenya ee safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abukar Daahir Cusmaan, iyo waxa ay ku sheegeen weerar lagu soo qaaday gudaha wadankooda oo ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay kusoo qaadeen maalintii ama bishan 2deedii, waa sida dowladda Kenya ay sheegeen. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay xadgudbeen ama ay kusoo xadgudbeen oo uu dhacay maalintii xadgudubku dhacayna ahayd Isniintii 2da bisha Maaj, waa sida qoraalka dowladda Kenya ku qorane. Maalinkaasi wixii dhacay waa la wada ogaa oo xuduudda magaalada Mandheera iyo Kenya iyo magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda wadankani Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay burburiyeen hanti ay lahaayeen dadka shacabka ah ee wadankani Kenya, gaar ahaan dadka ku nool ismaamulka Mandheera. Waxaa sidoo kaleeto qoraalka lagu yiri ficilkan waxa uu ka dhigan yahay weerar aan loo qiildayin oo ciidamada shisheeye ay saameeyeen si loo daandaansada bay dhaheen wadankani Kenya. Warkan qoraalka oo ay Kanze Dena, afhayeenka madaxtooyada, ay ku saxiixnayd ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay daandaansi xoogan oo aan kala sooc lahayn iyo marin habaabin siyaasadeed ay ku hayso wadankani Kenya. Kenya waxay sidoo kaleeto sheegtay in aysan sal lahayn eedeymaha ay usoo jeedisay dowladda federaalka ee ah in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqday Soomaaliya in ay joojiso ololaha gefka ah ee ka dhanka ah Kenya iyo waa sida wararka qoraalka ee Kenya ay ku sheegtay iyo daandaansiga aan sababta lahayn, kuna mashquusho arrimaheeda gudaha oo ay wax u qabato dadkeeda iyo dalkeeda iyo dadka shacabka u baahan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay waxa ay Soomaaliya wado in aysan ahayn wax wanaagsan, waxayna sheegtay in Kenya dulqaadkii wixii hadda ka dambeeya uu ka dhammaaday, muddo badanna Kenya ay dulqaadanaysay. Waxa ay sheegtay Kenya in ay Soomaaliya fadeexadaynayso ama ay wasakh marinayso shaatiga cad ee dowladda Kenya, kaasi oo ah doorka nabadda iyo horumarka ee ay ku leedahay qaaradda iyo wadamada Bariga Africa. Warbixintu sida ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaa warbixintan lagu sheegay arinta la xiriirta ee Qaramada Midoobay ee Jabuuti iyo Kenya u dhaxaysa oo ay dowladda Kenya cabasho ka muujinayso, sida aad maqlayseenba safiirka Qaramada Midoobay, oo ay leedahay taa lafteeda dowladda ee Soomaaliya annaga ayay goodin iyo cagajuleyn gooni anagu haysaa oo la xiriirta arrintaasi. Dowladaha wadankani Kenya iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa socotay arrimo la xiriira iskhilaaf ama ismaandhaaf ka dhexeeya labada dowladood. Waxyaabaha la isku maandhaafay ee dhinacyo badan marka la fiiriyo waxaa ugu waaweyn laba shay. Midi waa midda koowaad, waa arrinta xuduudda badda. Midna waa tan labaade, waa siyaasadda maamulka Jubbaland uu si weyn aada moodo in dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin, xitaa ay kala aragti duwanaanshahaasi dadka shacabkaa gaartay. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waad la socotay shalay galab go-aankan markuu soo baxay wixii ka dambeeyey ilaa xalay baraha bulshada Kenyaanka, weliba barta Twitterka, wargeysyada wadankani Kenya, warbaahinta Kenya ee TV-yada, waxa ay ka dhahayeen arrintan.
Horta haddii aad fiirisid.
Qaar ka mida maaragtay dadka inta badan lagu soo xirto barta Twitterka oo Kenyaan ah ayaa calaama su-aal weyn bay saareen go-aankan ka soo baxay Guriga madaxtooyada, sababtoo ah sababtuna waxay tahay Isniintii, Talaadadii ku xigtay ayaa ciidanka booliska dalkani ayaa waxay warbixin ay soo saareen ayaa waxay dhaheen wax Mandheera ka dhacay inba haba yaraatay Oo dhibi ma jiraan.
Kenya. oo dhibi ma jiraan.
Soo garta ma? Marka su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd, hadduusan dhib Mandheera ka dhicin, hadalkan madaxweynaha uu leeyahay maaragtay waxaa maaragtay dowladda Soomaaliya qilqilba waxay gelisay maaragtay xuduud aan anigu leeyahay.
Weliba gudahay soo gashay oo hantidii Shacabkay burburisay.
gudahay soo gashay. Waxaa weeyaan waa arrin la yaab lay dheheen, waayo waxaa weeye bimacnaa horta aniga Cabdi ahaan ama RTN TV waxaan maaragtay waan ka gaabsanaynaa waxoogaa arrintan hadeertan ka taagan ama baaq ama maaragtay hadalka uu soo jeediya madaxweynaha dalkani oo maaragtay haddii aan af Soomaali khafiifsan ugu fasiro, wuxuu un ka waday Farmaajo hay daandaansanin anigu maaragtay ama samirkaygana wuu soo dhammaaday. Marka dhinac walbaa laga yaabaa in laga dhinac walbaa laga fiiriyey arrintan. Waxaa laga fiirinaa, saad sheegtay, haddii aad fiirisid xagga maaragtay kiiskan hadeertan horyaalo maxkamadda caalamiga oo maaragtay Cadaaladda ICJ iyo sidoo kale arrinta Jubbaland.
ICJ.
Runtii arrinta Jubbaland ayaa waxaad moodaa shalay markii ay soo baxday baaqan madaxweynaha markuu soo baxay ayaa waraysi hadda ka hor lala yeeshay Suldaan Deeqow oo maaragtay ahaan jiray nin maaragtay usoo halgami jiray in maaragtay NFD ay goosato, ha ay go'do, ayaa waxaad moodaa waraysigaas oo hadda ka hor VOA ay la yeelatay xilli maaragtay ciidamada Kenya markii ay Soomaaliya gashay iyo fikraduhu ka dhiibtay, uu yidhi arrintan dhib unbay keeni doontaa.
NFD ay gooni
Waxaad moodaa hadallada ugu dambeysa waxay ahayd waxaa laga yaabaa marka ugu dambeyso in ay tagto Kenya iyo Soomaaliya. Marka koley waxaa weli la aaminsan yahay ama maaragtay dadka wax indha indheeyo siyaasadda dalkani ama siyaasadda regionka ayaa weli waxay aaminsan yihiin in arrintan ay halkan ku ekaan doonin, waayo waxaa jira waxyaabo badan ayaa la isku haystaa. Ilaa haddeertanna waxaad moodaa maaragtay saameynta dhibaatooyinkii ka dhacay Isniintii aan soo dhaafnay Mandera ayaa waxaad moodaa ilaa shalay ayaa weli la dareemaya. Haddii aad fiirisid barta Twitterka, Cabdiqaadir Loya ama Cabdiqaadir oo ahaan jiray xildhibaanka Mandera Central oo maaragtay soo ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha markii loo fiiriyo arrimaha dastuurka, ayaa wuxuu yidhi shirkadda Safaricom waa in ay ka soo garbaxdo ama ay uga soo garbaxdo reer Mandera. Ilaa hadeertan Safaricom wuu dansan yahay. Taas shalay bay ahayd. Marka ma waxaysan u baraarugsaneen sharciga qandaraaska u dhexeeyo shirkadda iyo dadka adeegaas isticmaalo?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan ayaa weli cad saaran.
Kenya iyo Soomaaliya, hadallada madaxweynaha iyo war-saxaafadeed ka soo baxay shalayta madaxweynaha madaxtooyada wadanka Kenya, waxa si maldahan mara uu si maldahan ugu jawaabayay, mara uu si cad ugu jawaabahayay qoraallo dhowaan dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo dowladda Kenya ay faragelin Soomaaliyana kaga cabanaysa. Waxaan oo dhan ma la isdhihi karaa dowladda Kenya waxay ku dabooleysay cabashadii dowladda Soomaaliya ee ahayd in ay gudaha faraha kula jirto arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya?
Walaahi koley waa laga yaaba, laakiin ilaa haddeertan runtii haddii aad fiirisid horta ilaa ma aha Villa Soomaaliya ilaa haddeertan wax jawaab ay soo saadhay ama ay ka jawaabayso madaxweyne Uhuru Kenyatta ma jirto. Kowdhe sababta Kenya ay maaragtay baaqan loo soo jeediyey kadib markii ay kulan yeesheen golaha amniga. Dabcan golaha amniga waxaa maaragtay xubin ka ah ku-xigeenka madaxweynaha, wasiirka difaaca maaragtay Raychelle Omamo, wasiirka maaragtay amniga gudaha Fred Matiangi, abaandulaha ciidanka booliska. Marka calaa kulli xaal yani ilaa haddeertan si toosan maaragtay farta lama saari karo sababta maaragtay oo in Kenya shalay ay tiraahdo Mandheera waxba kama dhicin, in haddana ay maanta tiraahdo saan iyo saana la igu sameeyey oo.
Maaragtay yaa la idaandaansanin, waxaa weeyaan oohinta orgiga ka weyna.
Oo inta orgiga ka weyn.
Si fiican.
Dadka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida, ayaantan dambe hadalhayn baa iska jirtay oo mas-uuliyiintii Soomaaliya tegay iyo arrimaha ammaanka gobolka iyo howlo badan baa la iska hadalaya. Wax saameyn ah oo haddii xiriirka labada dowladood uu sii xumaado ay ku yeelan karta ka Soomaali ahaan Kenya miyaa dhici karta?
Wallahi koley dhibaato unbay sii dhalin doontaa, sababtoo haddeertan waxaad moodaa maaragtay in xitaa laga yaaba in maanta in shalay nin macalin ah oo maaragtay ama ha noqdo reer Kakamega ama maaragtay reer Vihiga ha noqdo, oo islaha tolo maskaga noqda gobolkii Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, haddii uu arrimahan maqlo, uu arko maaragtay madaxweynihii idlaa oo le maaragtay yaa la idaandaansanin, waxaad moodaa waxay sii minjaxaabinaysaa wax allaale wixii maaragtay loogu dadaali lahaa amniga gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya.
Dhinaca ammaanka oo kale haddaan fiirino, muddooyinka u dambeeyey marba markuu xiriirka labada dal ee dariskii xumaado, ammaanka qalalaasa ayaa ku yimaada, waa uu xumaanaya. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya iskaashigoodu dhinaca xuduudda iyo in amniga la wada sugo iyo danaha ka dhexeeya, ciidamada Kenyana markii u horreysay 16-kii Oktoobar 2011-kii ay saa u galeen wadanka. Bal marka aan fiirino labada khilaafkan wadamada ka dhexeeya iyo waxyaabahan hadda kusoo badanaya Kenya ee dhinaca ammaanka, ammaan darrada ah, iyo wax iman doon, ma isdhihi karaa dhibaato dhinaca ammaanka ah baa iyadana ka iman doonta oo iskaashigii labada dowlad hadduu meesha ka baxo iyo saaxiibtinimadoodii hore?
Ma horta dhibaato dhinaca ammaanka wayba jirtaa haddeertan, iyagoo maaragtay xitaa la kulmaayo oo la is maaragtay xabadka la isa saaraya ayaa weli arrimahan marka kole uun inay faraha kasii baxdo unbay u badan tahay.